بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda hore u joogta sidoo kaleeto soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idiin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Walaal, haddaan ugu cusub tahay soo dhawaaw. Hadaa wili subscribe noo dhihin, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelka fura sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Sidoo kaleeto gambaleelka wuxuu idiin cadeynayaa inaad tihiin subscriber sax ah, inaad subscribe ka aa saartay mid sax uu yahay, insha Allah. Maanta waxaa noo wadaa marka xumus. Xumus inta taqaano way taqaanaa, inta aqoonina maanta isbarta, barasho wanaagsan ma jirto. Xumuska waxaa waaye sauce camal waaye. Waxaa rabtidaa ku cuni kartaa, doorada ku cuni kartaa, ceeshaa ku cuni kartaa. Kaale iska arag. Waxaa waaye miiska Carabta badanaa markii oo lasoo dhigayo cuntooyinka ama makhaayadaha Carabta haddaa tagtid wuu ku juriyaa. Marka aniga maanta maxaa sameynayaa? Xumuska oo saliid lagu sameynaya sameynayaa, oo saliidda saytuunka ama oliliivada. Aad iyo aad ayaa uga heli doontiin, aad ayayna u macaan badan tahay. Waxa aa u baahannahay maxaa waaye? Waa xumuska. Waa ujeediin, chickpeas la dhahaa Englishka. Kaas dhaladii waaye, haafkaasaa kasoo isticmaala. Ujeediin, intaa kusoo shubay, waxaa kusoo dhaqay biyo qaboob ee ilaan maado raajinaysa ku jirto. Waxyaabaha gisaca ama dhalada ku jiro waxaa fiican in layska nadiifiyo. Meeshan waxaa ku haystaa waa basal iyo xabad toon ah. Meeshan waxaa ku haystaa waa baraf. Barafka wuxuu naga saacideynayaa inuu kalar qurux badan noogu sameeyo. Meeshan waxaa ku haystaa waa basbaas. Basbaaska daarabtid waa iska dhaafi kartaa, waa dooq. Filfil madow, cusbo, qal, liin dhanaan iyo saliid saytuunkii aan ka isticmaali lahayn, insha Allah. Marka hadda maxaa sameynayaa? Garaafada ayaa soo qaadanaynaa. Bismillaah. Xumuskii ayaan ku shubayaa marka ugu horeeyo, barafka ayaa ku ridayaa. Kadib waxaan ku darayaa liin dhanaan. Liin dhanaanta aniga xoogaa roona ku daraa, aniga ayaa jecel dhanaan dhanaan ayaa ka rabaa inuu ii noqdo. Hadda waxaa ku daraya waa qalka. Qalka waa ujeedin, wax yar le waaye, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Basbaaskii ayaa ku daraa. Hadda waxaa ku darayaa filfil madow. Sidoo kale kabsar caleen ku darsan kartaa, laakiin ani hadda ma ii oolin, ma ku darin. Filfishaa ku daraa. Filfisheeda tan saan loo wareejinaya waa saas ula socda. Garaafada xoog u dheer, ma fahamtee? Ma arkeysiin. Waa kaas. Xoogaa cusbaa ku daraa. Cusbada gadaal haddana uga dardaraya mar walba, waxaa waa dhadhaminaya, insha Allah. Hadda waxaa sameynaya waa ujeediin aniga kalarka oo isiiyey, maadaama basbaas gaduud aa ku daray, xoogaa kalar gaduudana waa siiye, ma fahamtay? Marka qaandada ku walwalaaqa, ku tootoosina, waa shiidaa marka. Asxaabay, hadeertaan cabaar oo noo soo shiidmay. Hadda waxaa ku dareynaa saliid saytuunka ama oliliivada, qof walba siduu yaqaana. Ani midaas isticmaalaa, waa organic. Luqada Holandeeska waa bioloog ayaa lagu dhahaa. Marka hadda waxaa ku darayaa waa xoogaa, adiga koobka idinka tusaya intaa ku daraayo saa u fahamtiin, insha Allah. Adi laba qaando waa weyn camal waaye, insha Allah. Waa ujeediin, laba qaando oo waaweyn ah. Waxaa ma arkeysiin laba qaando oo waaweyn. Kadibna waa isku shiidaa haddana intaana isku.
Maasha Allah asxaabay, xumuskeedii waa kana. Hadda waxaa kusoo gedinayaa saxankan. Saxanka ayaa kusoo gedinayaa. Intaana daarta xitaa waa ku culeysin kartaa, khalka iyo liinta ayaa ku yareyneysaa. Nin walba dooqiisa waaye. Ani dhanaan dhanaankan ka jeclahay. Xitaa basasha iyo tuunta waa iska day kartaa, caraf leh waaye. Haddaa rabin waa iska dhaa waaye. Labadan kan iyo kan, liin iyo cusbo iyo filfil iyo qal. Basasha waa dheeraad, basbaaska waa dheeraad intaba. Asxaabay, waa kana xumiskeenii. Hadda waxaa sameynayaa, waa qurxinayaa, saas ula socda. Waa ujeediina umaleynayaa. Hadda maxaa sameynaa marka? Meeshii aan calaamaday sida aa u fahantiin oo loo arko meesha meel qurux badan inoogu soo baxdo, saliida ku shubaa. Waa ujeediin asxaabteyda qaaliga ah, xumuskeenii sidaan kusoo baxay. Wax yar meeshan ayaa waxaa kasoo saaraya yaanyo yar, kadibna waa isku soo laabaneynaa. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ugu dambeyntii xumuskeenii sidaan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Meeshaan waxaan soo dhigtanay khubus carabi diyaar asigoo ah ayaan soo gaday, waa soo jarjaray oo keliya. Maasha Allah, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo, inaba caadi maahan. Haddaad baroobeysa, dadka jecel xumuska haddaad tahay anigoo kale waaba tahay, haddaa hore u baroobeenina baroobey. Wax walbo horta waa la dhadhamiyaa, markaa ka heli weysaa la iska dhaafaa, ma fahamteen? Marka hadda waxaad nii tusayaa sida aad ugu cuni laheyd. Ani gabar yariis lasoo goonaa, ma fahamteen? Hal mar xitaa waa isticmaali kartaa. Bismillaah, saasaa dhehee macalin saliidda yaa. Maasha Allah waaye. Waxaan rajeynayaa inaad videogan ka heli doontiin oonan cajibin doono oona ka faa'iideysan doontiin hadduu Ilaahi subxaana watacaala idmo. Waxaan rajeynayaa asxaabteeda qaaliga inaad videogan ka hesheen kana faa'iideysan doontaan. Haddaa videoga ka hesheen, waxaan idinka codsanaa inaad like ii saartiin, haddaa ra'yi wadatiinna comment igu dhaaftiin. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.